Booliiska mar walba waxaa la dhihi jiray marka la yidhahdo ciidamada qalabka sida, waa xadaaradda ilbaxa ciidamada qalabka sida ayaa la dhihi jiray. Sida hadda ay runtii ku bilowdeen ay ku socdaan waddadii, laanna waxa ugu weyn oo loo leeyahay waxay la macaamilaan waa dad, dadkay la macaamilaan, nolosha dadka rayidka ah, maxaan ku rahdaa, ilaalinteeda, difaaceeda, muxuu ahay, gargaaristeeda ayaa ay ka shaqeeyaan. Marka waa sababtaa sababta mar walba booliiska inuu dad xadaarad laho, maxaan ku yidhahdaa, ay noqdaan.
Burcad iyo tuugada ka jira.
Qofka aada meel xabada ka dhacayaan, fursada uu leeyahay inuu xabadaas ku dhacto, inuu dhaawacmo, inaanay ku dhicin, inuu ku dhinto, intaba waa ixtimaalaad oo suurtagal ah. Siday doonaan ha u kala badnaadeen, ha u kala weynaadeen, laakiin midkan soo kor kala loobsaday miinadan dhulka ku jirta maanta halkan aan ku arkayno, haddee miinadii haddee waa un ama waa noolaana ama waa dhimana, wax u dhexee malaha. Ma dhaawac, ma muxuu ahay, ma naxa, ma argagaxa, ma aha. Ama waa dhimana ama waa noolaana, labadaas un waa. Marka wax u dhexeeya oo muxuu ahay magaciisa ma jiraan. Aad iyo aad ayaa marka ay u leeyihiin wiilashaas mar kale iyo mar kale. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo runtii dardar cusub iyo dhaqaaq cusub iyo dadaal cusub runtii la yimid. Taliyaha waa ku hambalyaynaynaa, ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha kale ee qaybaha taliska iyo qaybaha ka tirsan dhammaantood. Ifafaalaha booliiska Soomaaliyeed ka muuqdaahay waa wixii booliis Soomaaliyeed oo dhaba looga baahnay maanta inuu awooddaas leeyahay oo kiisa, maxaanku yidhahdaa, ugu dambe Puntland jooga iyo kan Jubbaland jooga iyo kan South West jira iyo gobollada dhexe, Galmudug kan jooga iyo kan Xamar jooga ay subaxdii kala war qaadayaan. Warsaakay xalaya muxuu ahaa xaafadda maxaa ka dhacay, dhib maa ka dhacay magaalada, say waxyihiin, subaxdii la kala war qaadayo oo riboorta laga qoro, subaxdiina loo keenayo, nala leeyahay xalay nin baa muxuu ahay lagu dilay meel hebel ama laba beelooda ceel hebel meel la yidhaha iskula dhacday oo laba qofaa ku dhaawacantay shalay la leeyahay subaxdii ku xigta. Goor baan maqli jiray waxa meelahaas ka dhaca, wax Xamar ka dhaca dhexdiisa ayaa baan ogaan jirin annagu oo joognay. Horumarka runtii booliiska ka socdaahay wax aad iyo aad u weyn waaye. Aad aad iyo aad ayaan sidoo kale waxaan rabaa.
Dalkiisa dadkiisa horukac la doonayo.
Halyayga dalkiisa dadkiisa horukac la doonayo. Halyayga dalkiisa dadkiisa horukac la doonayo. Hawl kama daalo weli waa hogadi. Hawl, hawl, hawl kama daalo weli waa hogadi.
Hawl kama daalo weli waa hogadi. Hawl, hawl, hawl kama.
At the airport in the future of a more prosperous.
Similar to any other international airport in the world, this airport presents a potential target for terrorism and other forms of destabilization and crime. This airport police station is therefore expected to provide a wide range of law enforcement duties.
And his colleagues for supporting at every one time that the reform teams was here.
Having a professional policing capability at this airport will create the feeling of safety and security of the locals and visitors on entering Somalia, thus making them feel comfortable with regards to their safety throughout Somalia.
I want to thank the President of the Federal Republic of Somalia for the effort he is making to ensure that Somalia finds peace. We at AMISOM remain committed to assisting the Somali people achieve a lasting peace, security, and stability. And our efforts will continue to work hand in hand With the government, federal government of Somalia, and with any authorities recognized by the federal government of Somalia to ensure that we bring to Somalia, we help bring to Somalia a rule of law based society where physical integrity, human life, and rule of law based interaction amongst human beings are observed.
U baaqee Soomaalo baahsan nololku beeray waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdoodka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii u baaqee Soomaalo baahsan nololku beeray waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdoodka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badhbadhaadhnay, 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 bogiyo wadanow liftaynu boganay ku badhbadhaadhnay.
This is a two-floor building, although it's not in the standard, you know, internationally, but now I can say now we have some sort of standard police station in the airport, and we look forward to see more equipped and to not only the building which strengthens the security, also we need the human resources who can take care of this building, who can take care of this equipment, who can perform and secure Mogadishu International Airport.
Kuwii badheedhe wadkan la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii ka baydhe boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badhbadhaadhnay, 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 bogiyo wadanow libtaynu boganay ku badhbadhaadhnay. Badhbadhaadhnay, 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 bogiyo wadanow libtaynu boganay ku badhbadhaadhnay.
Ciidankani, ciidankani,
Ciidankani hil waxaan hambaliyo hooyo leenahay.
Salaan hufano hoggaankeediyo hubaal shacbigii.
Idin hawaynaa, idin hawaynaa, idin hurayaa.
Ciidankani, ciidankani,
Ciidankani hil waxaan hambaliyo hooyo leenahay.
Habeeye la sawfayo hawsha Afrika iyaganu yihiin moogtahay. Moogtahay, moogtahay, waa halyeeyada la habeeye la sawfayo hawsha Afrika iyaganu yihiin moogtahay.
Moogtahay, moogtahay, hurda ma sirto, ma soo hargalaan, harad ma qabto hadafkoodiyo.
Hawsha loo diro ma habaabaan moogtahay.
Moogtahay, moogtahay, hurda ma sirto, ma soo hargalaan, harad ma qabto hadafkoodiyo.
Hawsha loo diro ma habaabaan moogtahay.
Soomaaliyeed, saraakigaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, saraakiisha AMISOM Police, saraakiisha Sector 4 ee ciidanka reer Jabuuti, dadweynaha iyo maamulka reer Jalalaqsi, waxaan ku salaamaya bahda saxaafadda dhammaantiin. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, maanta waa maalin aad iyo aad u farxad leh. Waxaan joognaa magaalada Jalalaqsi. Waxaan u nimid inaan furno saldhigga booliiska ee degmada Jalalaqsi.
Mas-uuliyiinta sharafta leh maanta halkaan isugu imaatay oo ay ugu horeeyaan AMISOM, oo runtii la'aantooda aysan noo suurtagal lahayn maanta inaan halkan qabowgan aan harsanno. Waxaa maanta sharaf noo ah, 3 maalmood ka hor ay ahayd markii aan degmada Maxaas aan geynay ciidankii ugu horreeyey ee boliis ee saldhiggana loo furay. Marka maantana waxaad idinka nasiib u yeelatay inaan aniga soo raaco qoladii maanta Jalalaqsi furi lahayd, iyadana aan kala wareegno saldhigga cusub. Waxaan idin wadaa laba xidigle Maxamed Maalin, Maxamed Jimcaale Maalin, oo asaga noqon doona taliyaha saldhigga degmada Jalalaqsi. Waxaan fariin gaara idinkaga wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, salaan ka guddooma iyo dhammaan dowladda. Waa la wada ogsoon yahay dhibka degmo walba ay qabto, gaar ahaan marka laga hadlayo amni. Waddankana maanta waxa uu baahi ugu qabo waa amni. Waa marka amnina wuxuu rabaa lacag fara badan oo rabaa iyo budget fara badan. Dowladda maadaama ay maalinba maarata ay horey tallaabo usii qaadayso, nabadiid fara badan uuna dhibayo ay jiraan, siyaasado guracanna lagu dhibayo ay jirto, wax soo saarkii dib noogu dhacay. Marka runtii waxaan rabnaa haddaad tihiin degmada reer Jalalaqsi inaad ogaataan amniga idinkaa iskale, booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska Hiil Walaale ee halkan jooga. Isbitaalka sewa.
Halkan
Dhib male, horta xiriirkeena ha bilaawdo. Haye, insha Allah waa dadaalaa. Marka anaga haddaan booliiska Soomaaliyeed nahay, xafiiska hooyooyinka idinla samaynaynaa, $2,000 aan beri soo dhiibaynaa. Bal nagu xasuusta, waa booliiskii, maaha dowlad kale maaha. Booliiska Soomaaliyeed.
Bulshooy la shaqeeya booliiska.
Way bedeleen warqadayda bedelkii.
Midaan kaloo weyn oo ku saabsan in jidadka la furan horta gobollada dhaad kala mid yihiin. Laakiin dadaal lagu jiro waaye oo dhibkeeda la arko waaye oo haddaba waa kan Shabeellada Dhexe sidii lagu keeni lahaa tobankan wiil inta aan keenana halaga warhayo. Waxaa waaye halaga warhayo, waa ku maqlan, hala canaanto.
Haddaanan ka wada hadalnay.
Salaad Ilaahay halagu canaanto. Weli tababar ku haystaan oo iyaga oo jabjabi aan keenay, laakiin haddana duruuf jirta awgeed aan keenay.
Booliska Soomaaliyeed adigu aad leedahay, wixii militariya nimaa iskale, wixii nabad sugida nimaa iskale, intooda dhanna magac ahaan waa u naqaana. Marka taada ina ka soo baxdidaa kaa
Taliya, midda fariinta wax ku darsan dhigo laga tagaa. Dowladda dhexe Jalalaqsi iyadaa qabatay, ciidamadeeda militarigaa qabtay. Markay qabteenay wayna on u nimid oo la sacbinay, waynaga guur. Marka waxaa taasadna gaarsiinay neef la qalay, geed la dhigay, looga tagay.
Dambiyada haddii xaqa bood la saaro, booliiska bayaaninaaye, karti cilmi, karti cilmi iyo baruud leh. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Boobka iyo tuugada gacan bira ku qaban jiray, bilad bilad sharaf ha loo xiro. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Boobka iyo tuugada gacan bira ku qaban jiray, bilad bilad sharaf ha loo xiro. Haddii ay isbiirsadan helayaalo. Booliiskiyo shacbigana helayaalo.
Dafcadda koowaad uu officially furan yahay. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay istawihii aanu ka bilownay iyo mustawaha aanu maanta marayno. Waxaanu aad u soo dhowanaynaa madaxda AMISOM, UNSOM, UNPOS oo dhammaantood gacan naga siiyey sidii dugsigan tababarka u furmi lahaa, oo maanta ay ku jiraan 200 oo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan rajaynayaa ma ahaan doono dafcadatan. Dafcaddaanu markay dhammayso waxaa geli doonta dafcaddii labaad, waxaa geli doonta dafcaddii saddexaad, dabadeedna noocyada kala gedisan ee ciidamada booliiska dugsigan wuxuu noqon doonaa warshadda soo saarta. Waxaan u hambalyeynayaa ardada saraakiisha dafcadda koowaad ee maanta kooraskan u socda, aad baan ugu hambalyeynayaa. Macallimiintii ka qayb qaadatay ee AMISOM aad baan ugu mahadcelinayaa, macallimiinta Soomaalida ahayd sidoo kaleeto. Waxaan is leeyahay waa warshaddii ugu horreysay ee aanu rajaynayno deegaanka kana ay ka arrimiso dowladda goboleedka Jubbaland inuu noqon doono mid taariikhiya oo ay noqon doonto warshadaasu mid ka dhala ciidamadooda booliiska.
Maanta waxay joogaan isbeddelkii taariikhda, waxay ka baxayaan xilligii tababarka iyo aqoon kororsiga, waxay u gudbayaan xilliga shaqada oo lagu ogaanayo qofka waxa uu yahay iyo dhaqankiisa rasmiga. Markuu shaqada aadaa la ogaana.
Maanta laga bilaabo xilaa idin saaran nabadda inaad sugtaan. Ilaaha sugi kare nabadda. Meesha maanta ay joogto kuwii idinka horreeyey waa lagu diirsaday, way dhaqaajiyeen. Idinkana meesha ay geeyeen kasii bilowdaan oo lasii wadaana laydinka rabaa. Runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa tababarkan ciidamada AMISOM tababarka ay tababareen iyo dowladihii dhaqaalaha geliya.
Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale, kan qabiilka diidaale midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaha durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaha durkinayaale.